Eeg eeg waariyaa, midana u adeerhay waxaa hawowgii baa wuxuu yidhaahdaa eeg waariyaa buu yidhahdaa moogta. Eeg waariyaa waa kalaamkan ka yaabayba. Eesh calayaa kalaam buu yidhi. Eeg waariyaa buu yidhahdaa. Eeg waariyaa waa hadal cad. Eeg waariyaa imaka annaga intoodna soo eegto bal hadda eeg waariyaa. Beri baa niswaali weydii. Marka hore horta waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dembigeennana Allah dhaafiyo kii waalidiinteennaba. Baabow baa laygu yidhi maxaad hadal cad ugu jecesha, deeqsinimoyaa maxaad ugu jecesha, gar la qaado maxaad ugu jecesha? Gar aan maqloo la qaado inaysa weynaan ugu jeclaa baan idhi gar la qaado. Ninkii yidhi sodohda maxaa keenay halka inanta dhirbaaxadeedu ka gaadhay, ninkaa gartiisa waan maqlo waan jeclay baan idhi. Deeqsinimo maxaad u jeceshay baa la yidhi baabow. Dee inaadeer yaan jeclaan lahaa dee Cabdi Sabow. Deeqsinimo yaad u jeceshay baa la yidhi. Anoo jabanaynaya saan kuuli dee inaade Cabdi Sabow, Cabdi Sabow miyaad ilowdi? Cabdi Sabow deeqsinimo hadday wax tarayso Cabdi Sabow miyaad ilowday baan idhi adeer. Ninkaasaan ugu jeclaaday deeqsinimo Cabdi Sabow. Hadal cad yaad ugu jeceshay baa la yidhi. Dee maydha Caydiid. Hadal cad yaad ugu jeclay ilaahow idiin dhaxal. Dee maydha Caydiid baan ku yidhi. Maydha Caydiid ninkii yidhi buu ahaa. Nimankanaan horta sheegayaa salaadiinta horta waan idin salaamayaa. Suldaan Xasan warti ninkaanu raabtiga nahay ee boqorkee Arabna waan salaamayaa. Subayr Celi ee Samakaab tan iyo Xujay waan garanayaa. Subayr Celi buu yidhi tan iyo Xujay, Xujay iyo Cobolaba ninka garanaya baan tan iyo Halageed Qoy. Subayr Celi tan iyo Xujay, tan iyo Cobolle, tan iyo Samakaab ninka garanaya baan. Boqore horta waan ku salaamay, waa balu sheergareey. Sulaadiinta halkaa ka hadashayna waa idin salaamaya. Midh baan shay idiin sheegay, midh baan halkan idiin soo marinaya. War maad reer waxaan idin weydiiyey. Ma annagun baa noola timaadaanu culayska iyo garta iyo ku jiibsiga? Wuxuu yidhi ninbaa, wuxuu yidhi Suldaan Xasan horti horta ha isku tegina buurtaa, waan idiin degayaan waafayeenkoodii baana. Ma doonayno inaanu Suldaan Xasan kuga ceebabnoon gaadhiga kala hadhno layla suldaan bay kala hadheen. Boqorka Arabowna inaanu kuga ceebowno dooni maynoonu kaala hadhno gaadhiga. Sulaadiinta kale idinla socotana dooni mayno inaanu baabuurta kala hadhno, idin dili mayno oo sulaadiin lama dilo, dhaqanna maaha. Laakiin baabuurta waa idinkala hadhaynaa haddaad tagtaan oo isku tagtaan. Nimanoo imanina inta buurta koraysaan 40 minid buu idiin jiraa madaxtooyadu, 40 minid buu idiin jiraa halka hablaana ammaanay ay ku xidhan yihiin ee Isaaq. 40 mirir ayay idiin jirtaa madaxtooyadu. Ninka ilmaha yaruu dhalay waddanka ku sii daayey ee hablaha Isaaq haysta, adeero way kuu dhowdahay. Tii baa nagu jiibsateen carruurtayda la laayey oo naasan caaraa nagu jiibsateen oonu soo celinay oo doqonnimo moodeen. Carruurtan oo aasanay baa Muuse doqonnimo mooday iyayna Kaahin. Carroo soo celiyeen odayaaloo dhamimi bay doqonnimo moodeen. War maanta ma hayne abtig eeg, anigu hadal cad baan aqaana.
Idinku sheego hadalka cad, warnin adeeradayna waa ka wataa iyo aabbahayba iyo madaxaydiid iyo balaayo baas iskala abtiyaashina waan ka wataa. Wuxuu yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal alxarbi dagaal, war anagu luguyna, war anagu luguyna buu yidhi ninka reer Baalle Maxamed Ciise. Waxaanu idin leenahay haddaba, war anagu luguyna, annagaa idin leh, annaga ayaa idinle haddaan laydin odhan war anagu luguyna oo aan noo imanina, wax naga soo doori maysaani. Haddaad doonaysaan gar ina qaadaan, haddaad doonaysaan ina gar qaadaan, halkay taallo munaafaqadu, halka laga soo celiyo kartoonnada qoyay ee mid kalena haddana la qorto uu Salibaan ku baanayuu lahaa, annagaa qorana, annagaana akhrina. Cabdirasaaq muxuu sheegayaa? Uu ninkii Dhulbaantay iska tegeyba oo lahaa annagaa meesha qoranoo haysana. Dee horta dagaalka munaafaqadu taallo waa taqaanaane. Halkan buurta munaafaqadi ma taallo, halkan buurta xabad baa taalla. Abti Suldaan Xasanow, mid baa taalla aanu ku bedelayno dalka sharcigiisaba, mid baa taalla. Soo 70,000 sannadood nagumaydaan odhan, soo maydaan lahayn markaanu idiin keenay madaxweyne miyir qabo Ciro laydhaah oo macaalgoboon isagoon kursigaba gaadhin xitaa ku wareejiya Xirsi Cali Xaaji Xasan? Sow doqonnimoba umaydaan qaadan? Sow idimaanaan keenin nin reer guuleedo insha Allahu tacaala asul hayaba, insha Allahu tacaala Somaliland ha la ilaaliyo, insha Allahu tacaala waxaanu niri Samaro ma jeerteen, insha Allahu tacaala? Soo idimaanaan keenin kaana? Maanta wixiiba waanu idinka bedelay. Faysal Cali Waraabiye insha Allahu tacaaladiisii waanu idinka bedelay, hadday xumayd iyo hadday wanaagsanayd iyo hadday abti u ahaydeen baabti. Cirada haddayna inantiini dhalay iyo haddii kaleba ciddii dhashayba ha dhashee, iyo hadduu nin degan ahaa iyo hadduu nin miskiin ahaaba, isagana waanu idinka bedelay. Cira waanu idinka bedelnay oo fareen baanu ku bedelay. Faysal Cali Waraabanana waanu bedelnay oo Axmed Cali Haybaanu ku bedelnay, oo Raamaanaanu ku bedelnay, oo rag xabadda ridayaanu ku bedelnay, oo qaar dalkan dastuurka ku soo celinayaanu ku bedelnay, oo qaar dhimanaya waxna dilayaanu ku bedelnay. Ma been baanu idiin sheegnaa iyo munaafaqad baanu ka shaqaynaa annagu? Anigoo afayeenka baa sidaa idin leh. Cira waa bedelay oo fareen baanu ku bedelay. Faysalna waanu bedelnay Somalilanay, waxaanu ku bedelnay Axmed Cali Haybe ee ka soo dagaalamay Baxrayn iyo Qatar, ee ka soo dagaalamay Qatar iyo Imaaraadka, ee ka soo dagaalamay Qatar iyo in Kuwait baanu ku bedelnay. Intaasoo kornaynoo meesha joogaanu ku bedelnay oonad adigu ogeyn. Wuxuu yidhi goor habeennimo oo dadku hurdaan, hawsha tii adag aan habeen jiray, yaad halmaamine hawga soo raac buu, yaad halmaamine hawga soo raac ayaa geela lagu heesa, yaad halmaamine heesta wiilkiyo hawga soo raac. Haddaad gar qaadaysaan abti Suldaan Xasano, ood gar qaadaysaan oo culimadii oo tihiinin waxgaradkii dalka, halkay suntu taallo ayaa la abbaaraa. Halku cadaaladoonku tago maxaad ka doonaysa? Dee oradoo u tag, waa kane laba tallaabuu kuu jiraa, waa in adeerkaayo suldaankaaga weeyaano, waa kii aad lahayd eed abti u lahayd intood bilco qabatay baabulaahi abti uuma yihi. Inanta reer Daahir ninka Jibriil Abukor ay dhasho ayaan abti u hayo, isku jeegaan baanay. Soonamaad lahayn maantaad kursiga doonaysa? Soonamaad lahayn waxaan abti u ahay ninka Garxaasisu abti uma lahayn baad lahayd. Waxaan abti u ahay ninka reer Daahir ee inanta Jibriil Abukor dhashay, waayo isku jaagaan baanu iyo balaayo baas baa maalinta ahaydeen. Dee rifeesada waad iga sitay ee kaad waxaa u gashay, haddana tuu adiga kugu sameeyey buu annaga noola yimi. Iyo ka war war annagu inanka waanu ridaynaa, xabadna waanu ku ridaynaa. Faysal Cali Waraabe ma naqaano, car noogu yeedh inaanu gaadhigiis kala hari weyno.
Wallahi inay bidaarta xabadi ku carari. Car Ciran ugu yeedh. Wallaahi in badan buu qoslaye inuu aamusi. Bal godo ha tago, waa nin Muuse Cabdallah. Car orod godayo iska tag. Car Ciro, adig iyo islaantaadu bal godayo taga. Car labadiina labadaba waanu idiin bedelay. Soo miyiri qabkooda idima yeeli waayin? Soo mayrada helan idimay deeqi waayin? Sow siyaasaddii keentay idimay deeqi waayin? Ta idin deeqdaanu naqaanaa, xabad baa idin deeqdaa, xabaddiina waanu haynaa oo fareen baanu ku bedelnay meeshan iyo Axmed Cali Haybe iyo Tibacad iyo qaar kaloo badan iyo dhacal balaayaanu ku bedelnay. Qaata labadaba, ciidamada qaranka u dhiib. Nuux Taaninna siiyo. Ciro waxaad ka dhigtaa caawa jananka ciidanka militariga Somalilandba inuu noo yimaado. Wallahi inaanu casarka cunay casarka. Maxaa waxaasoo dhan oga socdaa? Warnimayow, ma gar qaadayse ninkaagaa Subar Celi inaabti aad baan horta ku salaamay, anaana ku garanaya tan iyo Xujay iyo tan iyo Samaka iyo tan iyo Coballe iyo tan iyo Habaasi weyn ba anaa ku garanaya. Boqorkaygiina waa tahay oo kuma diidani. Suldaan Xasanna waa suldaankaygiiyo ma diidani. Kuwa kale idinla socdayna ma diidani. Suldaan ayaala haddii idinku jiray ma diidani. Waa halkii maydhacay diide. Waar gobinimada waanu naqaanaa buur, jacaylkana waanu naqaanaa buur, garta waanu naqaanaa buur, Ilaahay waanu naqaanaa buur, nebigana waanu naqaanaa buur calayhi salaatu wasalaam. Dooda iyo deeqda iyo garta iyo gobonnimada iyo nasabnimada, ilmaadeernimada, isaaqnimada, Somalilaannimada intaba waanu garanaynaa. Maanta se mama garanaynaba. Bal ninkii intaaba garanayay ee isaaga garanayn ka warran Somalilantaad sheegaysaba, een garanaynin isaaqnimadaad sheegaysaba, een garanaynin gartaad sheegaysaba, ee kulaha imanin ka warran. Halkaa waxaa geeyey bal garo. 30 sannadood baa sidaa noo soo eegaysay, aad naga soo eegaysay. Ma caruusad baanu hayn meel taalla? Rag maanaan ahayn miya? 5 sannadood baadna lahayd carruurtaa la aaso maydun iska aasanayn. Rag maanaan ahayn miya? Hoostaanu idinka daawanaynay dee nimankan idinka soo dhaqaaqaya uun hoostaanu dee idinka daawanaynay. Annagu maanta way dhaaftay maalintoodii. Ordoo dee nin walooba gurigaaga iska qabo. Hadday xabadda oofaneen kugu dhacdana Allah ku naxariisto. Hadday tayna Calahayba kugu dhacdana Allah ku naxariisto. Hadday dajabadaasi kugu dhacdana Allah ku naxariisto. Kuma soo doonanno, kuma soconno ya. Kuma soo noqonno, kumana soconno. Maxaanu se kuu sheegaynaa? Haddaanana baarayn marka rag kala qabanaysaan ee rag kala qabanayo, dee ka qaldan baa lagu jiifsadaa. Ka qaldan kuma jiifsan maysa, halkay suntu taalo ku jiifsan maysa, Saleemaanoo suna ku jiifsan maysa, Muusoo ber iyo berri baa idinka qaaday oo hable Isaaq maca hable Isaaq macal inankiisa haystaba kibir ku haystaba, hable Isaaq u jeel ku xidhay, jeel oo wada arkaysaan. Idinkuna miyaad taagantihin markaa isaga abaara? Hadda abaaraysaan halkay runtu taalo. Maalin walba nin midi sita oo ragga lool imanaya midi ayuunbaa leediin isagu wuu iska tegi doonaaye, idinku dulqaata. War maalin walba nin midi la soo kala hayuunbaad leeday dul qaado. Anuu dul qaadanayna, managaan midida qaadan aqoon, managaan midida qaadan aqoon. Tu soo qaataanu soo qaadanaynaa, tu walaaqayaa baanu walaaqaynaa, tuu qaldayaa baanu qaldaynaa. Haddii cuqaashii tihiin oo waanu idin aragnaa cuqaashii tihiin, suldaannimadiinama diidanin, cumaamadiinna nama diidanin, gobonnimadiina nama diidanin. Wuxuu yidhi hadal iyo hilbaba waa kala qaran yihiin. Adeer u tag isaga abti, 40 mirir bay idiin jirtaaye gacan libaax Libaax way idinka fogta. Waa ninkii ku diray Suldaan Xasano ee ku yidhi garaadada Dhulbahante u tag, ee habeennimadii subaxnimadiina galay adigoo taagan Caynaba, adigoo Caynaba jooga ayuu subaxnimadii ciid ayuu ku yidhi tagoo soo ridadoo. Haddee waa kawaalanna waa ka soo ordayaa, kamiirka qabana ku soo soconaya. Dee aan nagu soo soconin annagoo haddaan miyir qabnay waanu waalanay. Haddaba haddaanu miyir qabnay waanu waalanay. Dee horta u taga nimanka waalan intuu ku diray uu sulaadiinta idinkoo idin diray baa Caynaba qabateen. Idinkoo sii socdaa ayuu subaxiina wuxuu weeraray maatidii Laascaanood. Waa kii weeraray ee ciidanka ku weeraray ee masaajidada duqaynayey ee meel walba duqaynayey. War haddaa gar qaadaysaan, Muuse dalkii wuu duminayaa, ma meel baynu oga soo wada jeedsanaa? Kow dhaha, taasi waa gar. Taasi waa gar. Hoosaasin uma baahnin. Intuu ku yidhaa Caynama qabo oo deedna Dhulbahantaa weeraro, intuu ku yidhaa buurta Gacanlibaax tag, ciidan koo socda anagu ma doonayna abti. Suldaan Xasanow, hadalka way kaa qarinayaan, annagaan qarinba Ilaahayba noo samaynba inaanu qarino runta, inaanu sheegno mooyaane. Ilahu nagu diri runta.